Runtii sharafay noo tahay, farxad ayay noo tahay, mahad weyn bacdallaahi waxaan uga haynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo iska lahaa hindisahan, iska lahaa programkan lagu tababarayo saraakiisha iyo howlwadeennada wasaaradaha runtii markaas loo doortay inay yihiin wasaarada aada muhiim ugu ah in loo tababaro shaqaalaha, wasaaradda caafimaadka oo runtii aada iyo aada muhiim ugu ah iyo wasaaradda cadaaladda. Aada iyo aad uga mahad celinaynaa. Arrintaasu waxay ka jawaabaysaa sida loo soo diyaariyey hindisahaba, waxay ka jawaabaysaa baahi aan qabno, baahi ay qabaan hay'adaheenu ay qabaan ayay ka jawaabaysaa. Aada iyo aad ayaa arrintaas looga fakeray. Caafimaadku hadda laga sheekeynayay emergencies-ka uu leeyahay, health care-ku uu leeyahay oo u baahan runtii management iyo administration u baahan, waana sababaha keenaya sida wasiirkii, Wasiir Faarax uu tilmaamay, wasiirka waxbarashada. Way badan yihiin isbitaalladu, way badan yihiin. Wuxuu yihi ninkii, xeradayda waa wada ul, ul la qaatana ma lahan. Isbitaalladii waa badan yihiin, laakiin waxaad arkaysaa dadweynaheennii adeeggii waxay u doonanayaan dibadda. Annaga waxay nagu dhibaan la raadino fiisayaal, waxay lacagtii Soomaaliya geeyaan oo adkayd hard currency-geeni dibadda la geeyaa, adeeggaas halkaana laga bixin karay. Dabcan baahida meesha ka maqan waxay ahayd maamulka in la hagaajiyo, administrationka iyo managementiga haddii la hagaajiyo, sida la sheegayba dhakhaatiirtii waa joogaan, healthy professionalskii waa joogaan, laakiin waxaa maqlaa maamulkii aa maqnaa. Marka saa darteed baahi jirta ayay ka jawaabaysaa. Aada iyo aad waxaan uga mahad celinaa Professor Jimcaale, uma jeedo, muddo sanad ageerka meesha ugu dambeysuu fadhiistay, waa mahadsan tahay. Muddo sanad ka badan ayuu arrintan daba socday. Maanta inay miro dhasho oo ay kick off ceremony loo dhigo, from planning to implementation, maanta inaan soo gaarno munaasabaddan aad iyo aad aan runtii ugu faraxsannahay. Sidoo kale cadaaladda waa lamid, jaamacadihii waa laga soo baxayaa, laakiin justice systemkeenii ama nidaamkeenii cadaaladdu ma haysto officialskii maamulka ma haysayo. Marka waa meeshaas meeshaan baahida weyn runtii ka qabnay, waan isleeyahay in waa lala helay, waa lala helay. Waana runtii in lagu tababaro dalkeena gudihiisa lagu tababaro oo jaamacaddeena ummadda Soomaaliyeed ay laftigeeda karaankeedii la dhiso iyo awooddeedii la dhiso oo aanan dibadda lala aadin. Arrintaasu fikradaad iyo aad looga soo shaqeeyey ay ahayd. Annagana farxad ayay noo tahay, mahad weynna waan ka celinaynaa cid walba oo kasoo qayb qaadatay, annagoo ku hadlayna magaca xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo magaca ummadda Soomaaliyeedba waa uga mahad celinaynaa ciddiina caawisa xilliga aan baahida aan qabno iyo waxa aan u baahannahay. Mararka qaarkiis waxaa lagugu caawinaya waxaadan u baahnayn ama aanan ka jawaabayn baahidaada iyo prioritieskaaga ka jawaabayn baa lagugu caawinaya, laakiin tan waxay ahayd runtii waxay ka jawaabaysay baahideenna iyo arrimaha annaga ahmiyadda noo leh.